Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doodu noo tahay yaa mudan dalka inuu hogaamiyo 4ta sano oo soo socoto. Shaki la'aan waxaa mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaa weeyaan oda Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, in badan dalka wax ka soo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday bara ummadda Soomaaliyeed, wuxuu soo noqday aas-aase macado kala duwan ee hadda ilaa hadda wax looga barto dalka Soomaaliya. Wuxuu soo noqday madaxweyne Soomaaliyeed in badanna wax badan soo qabtay. Wuxuu soo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee nidaamka federaalka daadiyey, sida inuu sameeyey oo kale maamul goboleedada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaanada Soomaaliya waxay qaldameen hal mar, waxayna qaldameen halkii mar 8-dii February 2017-kii ay naga qaldameen. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan hadduuna sii hogaami lahay afartii shantii sano oo Farmaajona soo hogaamiyey iyo 4-tii sano ee ka horreysay 9-ka sano hadduuna soo hogaami lahay saacaddan, waxaan aaminsanaan lahay Soomaaliya in la jaan qaadi lahayd wadamada caalamka, inay noqon lahayd mid ka mid a wadamada ugu waaweyn, misena ugu amniga badan, misena ugu dhaqaalaha badan wadamada Afrika. Marka waxaan aaminsanahay 4ta sano ee soo socota in lagu aamino dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allahu tacaala, siduu u noqdo madaxweynihii san hore uga baranaba oda Soomaaliyeed misena mas-uul Soomaaliyeed ee marka lagu soo aamino dalka, saan u helno nidaam xasiloon, amni leh, dhaqaalo wanaagsan, shaqana ay ku helaan dhalinyarada Soomaaliya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.